Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad rakaaba oo maanta ku gubatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Diyaarad sidee agab kala duwan kana baxday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku gubatay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradda oo u rarneyd hay'adda WFP, sida ay wararku tilmaamayaan, ayaa waxa ay siday matooro ay leeyihiin dad shacab ah, waxaana ka kacay dab xooggan, taasi oo sababtay in diyaaraddu gubato. Wararka aan ka helayno ayaa tilmaamaya inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka ka kacay diyaaradda oo aan la damin, maadaama degmadaasi aysan lahayn gawaarida dabdamiska. Dabka ka kacay diyaaradda ayaa maanta saameyn ku yeeshay shaqada garoonka diyaaradaha oo istaagay, islamarkaana duulimaadyo badan oo ka degi lahaa garoonka Doolow ay baaqdeen. Dhowr jeer hore ayaa diyaarado sidan oo kale ah waxa uu dab uga kacay xilli ay ku sugnaayeen garoomo diyaaradeed oo ku yaala qaar ka mid ah gobollada dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.